Deegaanka Hulkujir oo 23 kilomitir koonfur galbeed uga beegan magaalada Caabudwaaq, bilihii u dambeeyeyna ay ka muuqatay kobaca dhinaca dhismayaasha ah, ayaa culimmada iyo shacabka deegaanka waxay si iskutashi ah ku bilowdeen dhismaha masjidka Alqudus, kaas oo hadda ay istaagtay shaqada dhismihii ku socday masjidka kadib markii uu ka go'ay qarashkii. Waxaana dadka muslimiinta ay ka codsadeen inay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha masjidkan. Guddoomiyaha deegaanka Hulkujir Faarax Axmed Daahir ayaa ugu horreyn sidan sheegay.
Meesha howluhu noo marahayaan, sida masaajidkaoo kale, sida dugsiga, sida howlaha deegaanka oo haddeer la deegaameeyey. Waxaan codsanaynaa oo aad u codsanaynaa masaajidkan oo aannu juhdi badan gelinnay, tabartayadiina tabar reer miyi noqotay oo iyo magaalaba miyi iyo magaalaba laga dhisay, laakiin aannu reer miyi ahayn oo dad tacab leh aanaan ahayn sida badan. Hadda wuxuu marahayaa mitir labaad, wuuna istaagay oo waa shaqadiisii waa naga istaagtay oo intii bil ah lagama shaqaynin, shaqadiisii kharash la'aan awgeeday la istaagtay. Waxaan codsanaynaa adduunka iyo daafaha caalamka muslimiinta joogta dhammaantood, waxaan ka codsanaynaa masaajidka in loo istaago oo aakhare iyo adduunba waa loo baxsanayaa, adduunkana waa lagu nabadgelahayaa, aakharana waa lagu nabadgelayaa.
Sheekh Burhaan Cabdulaahi Jaamac oo ka mida culimaa udiinka degmada Caabudwaaq iyo Maxamuud Axmed Bulxan oo isaguna ka mid ahaa dhallinyaradii u istaagay horumarka deegaanka ayaa walaalaha muslimiinta ah ee jecel kheyrka ugu baaqay dhammaystirka masjidka Alqudus ee deegaanka Hulkujir.
Aragtaan sida hadda idin muuqata, masaajidku waa dhisan yahay, ilaa 2 mitir buu dhisan yahay. Intaasna juhdi adag iyo dadaal adag baan kusoo bixinay dhismahaas masaajidka oo hadda 2 mitir maraya oo mitir labaadkii la shubay. Halkaa markuu maraya waxaa naga go'ay kharashkii baa naga go'ay aan shaqada masjidka dhismihiisa aan ku. Waxaan maanta rabnaa inaan u baahino muslimiinta ku nool daafaha adduunka meel walba ay joogaan, dalka iyo dibaddaba, cid kasta oo na daawanaysa iyo cid kasta oo warkayagu uu gaaraba. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ama u soo jeedino inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka. Masaajidku waad ogtihiin, masjidku waxa weeye waa shay aad u fadli badan. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidku yidhi: "Man banaa masjidan lilaah bana allaahu lahu beytan filjanna." Qofkii masaajid dhisa, Ilaahay daraaddiina u dhisa, qofkaasu Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayuu guri uga dhisayaa. Marka in jannada guri lagaaga dhiso waa wax aad u weyn weeye. Qofkii marka masaajid dhisaya marka laleeyahay dhisa, ma ahan inuu qofku shardi ay tahay masaajidka inuu wada dhiso. Qofkii wax ku darsadaa la mid ah kii wada dhisa, waxaa la mid a qofkii wax ku darsada, ama lacag ha ku darsado, ama bir ha ku darsado, ama waxa la yidhaahdo ha ku darsado shay, ama ha ku darsado ciid, ama ha ku darsado shamiito, wax kasta uu ku darsado. Waxa hadda noo yaallo aan haysano waa dhagax iyo shamiitadii. Wax kaloo hadda aan hayna lama arko. Birtii baa naga go'an, alwaaxii baa naga go'an, lacagtii caddaanka ahayd oo shaqada lagu wadi lahaabaa go'an. Waxa la yidhaahda ii sheeg, hawshii wixii lagu dhaqaajin lahaa o dhan waa go'an tahay. Marka ummadda muslimiinta ah meel kasta ha joogaan oo na daawanaysa ama codkayaga maqlaysa, waxaan ka codsanaynaa masaajidka dhismihiisa inay naga gacan siiyaan, inay ka qayb qaataan, ayagu maaragtay ay lafahooda ugu darsadaan, sadaqa jaariya weeye.
Runtii markii koowaad aan tuuladan imaanay, dadkii deegaanka waxay naga codsadeen inaan u sameyno masaajid iyo dugsi. Annagu waxaan ahayn dhalinyaro, waxba maana haysan, urur iyo hay'adna taakulaysa maana lahayn. Saas ay tahay, dadka deegaan waxaan ka ballan qaadnay wixii karaamkeena inaan u qabanno. Min fadlillaahi, Ilaahay wuxuu nagu guuleysiiyey inaan masaajidkii, inaan dugsiga u dhisno. Masaajidkiina hadda waad aragtaan meesha uu marayo, walaalayaal. Runtii waxaan xoog iyo xiiladayna waa iskugu geynay. Waxaa noogu qora meeshan taleefano iyo akoono, wixii dadka EVC wixii awooda lambarkaana noogu soo diri karaan oo furaha 061, furaha waa 6566494. EVC dadka isticmaala waa noogu soo diri karaan. Sidoo kale eDahab dadka isticmaala asna waxay noogu soo diri karaan 0625504972.
Sidoo kale Salaam Bangi waxaa noogu soo diri karaan dadka walaalaha muxsiniinta ah 30290883. Akoon Dahabshiil oo international waa dadka localka runtii waxba kuma shubi karaan, laakiin dadka dibadda ayaa ugu talagalnay, walaalaha dibadda jooga noogu soo diri karaan. Dahabshiil International waaye, waa 08041041010601. Walaalayaal, waxaan idinkugu yeereyno waa wixii ugu khayrka badnaa, waa sadaqa jaariya, waa masaajidkii.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, deegaanka Hulkujir.